Wacana wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad ku sugan tihiin, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Xog iyo Xaqiiqo aad ka daawataan Jigjiga Cable iyo SSTV. Qaybtan hadduu Rabbi idmo waxaynu ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dagaalka ka socda dalka Etoobiya iyo halkii uu ku dambeeyey dadaaladii ay wadeen beesha caalamka, iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Etoobiya oo ka hadlay dagaalka ka socda dalkaasi. Waxaa ila joogaa Ilka Case oo ah falanqeeyaha barnaamijka. Ilka Case, soo dhawow. Marka hore waxaad ku horumartaa halkay marayaan wararkii ugu dambeeyey dagaalka dalka Etoobiya.
Maxmed Deeq, aad mahadsan tahay. Daawadaasha waan salaameynaa. Taariikhdu waa 25-ka bisha Nofembar sanadka 2020-ka. Waqooyiga dalka Etoobiya, gaar ahaan deegaanka Tigreega, weli waxaa ka socda dagaalkii 40 bisha Nofembar ka bilowday halkaasi oo u dhexeeya ciidamada federaalka, gaar ahaan kuwa militariga Etoobiya iyo kuwa maamulka Tigreeg. Dagaalku weli waa uu socdaa, maantana wuxuu galay maalintii 22aad. Waxaan u malaynayaa maanta isbuucii afraad ayaa u bilowday dagaalka. 3 isbuuc hore ayaa soo dhammaaday, isbuucii afraad ayaa maanta kow ah oo dagaalka halkaasi uu ka soconayo oo uusan lahayn inaba yaraatee wax kala joogsi ah. Hubka noocyadiisa kala duwanna ay labada dhinac isu adeegsanayaan, dadku maaragtay ay barakacayaan, boqolaal iyo boqolaal ay ku dhinteen, kumanaan ilaa 40,000 dad gaaraya gaaray xadka Suudaan ay la wadaagto Etoobiya oo dagaal ka cararay. Kuwo kale ayaa gudaha deegaanka Tigreega ku dhibaataysan, kuwo kale ayaan awoodin oo waxa weeye kacaakufayo, aan awoodin inay ka baxaan deegaankaasi, iyagana waxa weeye ku dhibaataysan. Maqale dowladdu waxay sheegtay caasimada Tigreega inay ku hareereysan tahay, waxayna ku hanjabtay in hub culus ay u adeegsan doonto si TPLF loogu tago, godadka loogu dhaco oo waxa weeye magaalada looga saaro, wixii la dilayana la dilay, wixii kaletana gacanta lagu dhigo si maaragtay sharciga loo horkeeno. Tigreegu iyaga dhankooda weli waa ay hadlayaan oo guulo ayay sheeganayaan, way qirayaan in deegaano laga qabsaday, magaalooyin taariikhi ah oo maaragtay dalkaasi, gaar ahaan waqooyiga deegaanka Tigreega, sida Aksum oo kaleeto, magaalo taariikhi ah oo la dalxiis tago, Shira, Shiraare, Cadwa, Adigrat, magaalooyinkaas waaweyn ee muhiimka ah oo DPL waa laga qabsaday. Iyagu lafskooda way qireen in magaalooyin laga qabsaday, laakiin waxay sheegeen in marnaba ha yaraatee aysan isdhiibaynin oo dagaalka ay wadayaan lana dagaalamayaan waxa ay ku sheegeen cadowga kusoo duulay oo saddex nooc aha: ciidanka militariga, Axmaarada iyo Eritrea. Saddexdaa nooc ayaa isugu tegay. Waxay sidoo kale sheegeen, shacabkana ugu baaqeen inay isdifaacaan. Hobay madaxweynaha Tigreega wuxuu sheegay in ay dadka hub u qaybiyeen, haatanna ay tahay xilligii hubkii hore ay ugu qaybiyeen ay u isticmaali lahaayeen. Afhayeenka TPLF ee Getachew Reda isagana dagaalku ka hadlayay wuxuu sheegay shalay in dadka wax kasta oo ay awoodaan ay ku dagaalamayaan. Qofkii waran haysta waran ku dagaalamaya, qofkii bur haysta bur ku dagaalamaya, qofkii qori haysta qori ku dagaalamaya, qofkii toori haysta toori ku dagaalamaya. Macnaha qof kasta iyo waxa uu awoodo uu ku dagaalamayo, cidiyaha, ilkaha, macnaha aysan jirin wax dhiman oo maaragtay la sugayo. Abiy Axmed, wasaaraha Etoobiya, wuxuu sheegay markii hadda howlgalkan ugu dambeeya saddexaad la qaadayay oo fursadda 72da saacadood la siinaya TPLF in la joogo ama inaan la joogin meel laga noqdo, wixii hadda ka dambeeyana ay tahay laba: inay issoo dhiibaan TPLF iyo in maaragtay godadkooda loogu dhaco oo waxa weeye halkaas lagu laayo, wixii lasoo qabtana soo qabto, kadibna maaragtay maxkamadda iyo cadaaladda la hor keeno. Tigreegu marka iyagu dhimasho ayay u diyaar garoobeen, waxayna hadda dadkii ugu baaqayaan inay isdifaacaan oo waxa weeye ay iska celiyaan cadowgan kusoo duulay. Lama oga qaabka uu wax noqon doono, laakiin xaaladdu aad bay u culus tahay, dagaalkuna weli waa uu socdaa. Dhinacyaha ayaa looga hareersan yahay TPLF. Caasimada hadda ah meelaha ugu badan ama ugu ballaaran ee hadda ay gacanta ku hayaan waa lagu hareersan yahay sida dowladdu ay sheegtay. Iyaguna waxay sheegeen inay isdifaacayaan oo aysan marnaba isdhiibaynin, diyaarna u yihiin inay naftooda qadimaan oo ay maaragtay naftooda ay huraan. Waxaa kaloo ay maaragtay iyagu ay sheegayaan in ay iska difaacayaan oo ay guulo ka gaareen dagaalkan maaragtay dhowrka wajire ee ku socda dhinacyada kala duwan uga socda. Dowladduna waxay sheegtay in maaragtay mar dhow gacanta lagu dhigi doono caasimadda Maqale ee ismaamulka waxaa weeye Tigreega oo hadda ay ku hareereysan yihiin, ayna sugayaan oo keliyaha saacadihii iyo fursaddii ugu dambeysay ee lasiiyey saddexdii beri ahayd in ay dhammaato. Marka xaaladdu weli waa aadta, dagaalkuna waa uu socdaa, quxuna wuu socdaa, dadaalada beesha caalamkuna waa ay socotaa. Welina ma muuqato sansaana xilliga dagaalkan uu kusoo gabagaboobi doono, inkastoo dadka qaar ay u arkaan in bal ilaa waxaa weeye Jimcaha dabayaaqada isbuucan iyo adi isbuuca dambe bilowgiisa la sugi doono bal meesha ay hawshan Ay ku dhammaato.
Waa tahay, Ilkaas, aad u mahadsan tahay. Saddexdii beri uu qabtay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, Doctor Abiy Axmed, miyay soo dhammaadeen? Haddii ay dhammaadeenna, maxaa qorshe ah ee uu soo gudbiyey?
Maxamed Deeq, aad waa mahadsan tahay. Daratii ka horreysay ayay ahayd markii ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu ku dhawaaqay in wejigii labaad ee howlgalka military ee Tigreega waxa weeye lagu qaaday uu soo gabagaboobay, lana bilaabay wejigii saddexaad oo ah wejigii ugu dambeeyey. Wuxuu horay 3 beri buu siiyey Tigreega, way dhammaadeen. Waa kii wejigii labaad uu bilowday. Mar kale wejiga saddexaad markii uu bilaabanayay, waxa uu ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed uu siiyey Tigreega, sida uu sheegay, muddo 3 maalmood ah, 72 saacadood, in TPLF ay isku soo dhiibaan, joojiyaana dagaalka ay kula jiraan ciidamada militariga. Horta 72dii saacadood maanta oo Arbaca ah ayay ku eg tahay oo ay dhammaanaysaa. TPLF iyagu ay ku gacan saareen, wayna diideen, waxayna dhaheen: anagu waxaan leenahay mabaadii iyo sharci noo yaalla, lagama yaabo inaan isdhiibno. Hadalka Abiyi ka soo baxayna waxay dhaheen waa wax maaragtay inaba ha yaraatee wax saameyn aan ugu yeelinayn, dagaalkana waan sii wadaynaa, waana isdifaacaynaa, nafteennana waan huraynaa, waana iska celinaynaa cadowga saddexda maaragtay nooca ee nagu soo duulay, ayay dhaheen. Maadaama maanta ay ku eg tahay oo saacado kooban hadda ay naga xigaan, weli ra-iisul wasaare Abiy Axmed muusan hadlin, laakiin marka hadda ay saacadahan dhammaadaan ayaa la sugayaa, sida kii horeba warmurteedka uga soo saaray uga hadlay, inuu ka hadlo oo maaragtay uu jawaab ka soo saaro iyo waxa dambe ama tallaabada xigta ee la qaadayo. Tallaabada xigta ee la qaadayo waxay noqon kartaa oo keliya howlgalkii ugu dambeeyey mid loogu magac darayo, oo maadaama wejigii ugu dambeeyey uu bilowday, kaas oo lagu soo afjarayo sida maaragtay muuqata TPLF iyo maaragtay waxaa weeye ciidamada daacadda u ahaa ee dagaalka ku jira. Marka waan sugaynaa kulliba ilaa dhowaan galbihii sida maaragtay uu wax noqdo iyo Abiy hadal ka soo bixi doona ee ku aadan waxaa weeye gabagabada fursaddii ugu dambeysay ee la siiyey TPLF iyo iyaga oo ku gacan saydhay oo noqotay mid aan farxad gelinin oo aysan soo dhoweynin dowladda federaalka, TPLF na ay ku gacan saydheen. Tallaabada xigtana kulli waxay noqon doontaa midii ugu dambeysay Abiy Axmed sida uu sheegi doono oo la saadaalinayo, laakiin weli muusan hadlin, waana la sugayaa saacadaha socda inuu warbaahinta la hadlo oo war-saxaafeed uu soo saaro ku aadan wejiga saddexaad iyo fursaddii la siiyey. Dowladdu waxay sheegtay in ciidamo fara badan oo TPLF ay soo dhiibeen tan iyo intii ra-iisul wasaaruhu uu baaqaasi diray, laakiin lama xaqiijin karo arrintaasi maadaama aysan jirin telefoonadii iyo khadkii internetka oo intaba ay go-an yihiin tan iyo markii dagaalka uu bilowday. Lama xaqiijin karo sheegashada dowladda ee ku aadan in ciidamo fara badan oo kuwii TPLF daacadda u ahaa inay soo dhibeen, laakiin saddexdii beri iyo fursaddii TPLF ee ugu dambeysay ee Abiy Axmed uu sheegay in uu siiyey nimankaas maanta ayay ku eg tahay, waana sugaynaa wixii ka soo baxay.
Waa tahay, Ilkaas, aad u mahadsan tahay. Dadaalada beesha caalamka ay ku doonayeen inay ku joojiyaan dagaalka ka socda dalka Etoobiya halkee ayuu ku dambeeyey?
Maxmed Deeq, waad mahadsan tahay. Tan iyo markii howlgalkan uu bilowday 4tii bishan, waxaa jiray dadaallo ay waday beesha caalamka, ururo caalami aha, siyaasiyiin iyo diblomaasiyiin, taas oo iyo wadamada dariska qaarkood, taas oo inta badan lagu baaqaya dagaalkan in la joojiyo, in la wada hadlo, dadkan qaxaya iyo xaaladooda in maaragtay dib u eegis lagu sameeyo, gargaarkii bini'aadanimada dadkan dhibaatadu maaragtay dagaalka oo dhibaatada dagaalka uu saameeyey, gargaarkii ay u baahnaayeen in la gaarsiiyo. Dadaaladaas oo aad moodeysay inta badan in dhanka xukuumadda federaalka ay ka hirgeli waayeen oo ay ku gacan saydhay, howlgalka military ee dowladdu ay qaadeen ay dooneysay inuu noqdo mid miro dhal lagu guuleysto, TPLF na meesha laga saaro. Dadaaladu aad bay u fara badnaayeen. Xoogooda waxaa waday waxaa weeye Midowga Africa, Midowga Yurub, Qaramada Midoobey, iyaduna marar badan waxaa weeye ka hadashay, oo maaragtay xitaa xoogayaha guud ee Qaramada Midoobey uu aada uga hadlay. Iyadoo dadaaladaasi ay socdaan, haddana xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed shalay waxay soo saartay war-saxaafadeed ku aadan waxaa weeye baaqyada kala duwan iyo dadaalada beesha caalamka ay wado ee lagu doonayo in dagaalka lagu joojiyo. Sida aan ognahay, axdi ka mid ahaa qodobada Qaramada Midoobay ay ku dhisan tahay oo waxaa weeye dhigaya in la xurmeeyo madax banaanida iyo qarannimada dal kasta oo dunida ku yaala, wax faragelin lahana arrimaha gudihiisa aan lagu samaynin. Saa daraaddeed Etoobiya war-saxaafadeedka soo saartay waxaa ku jira oo ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu yidhi waxyaabaha aasaasigaha ee shuruucda u yaala ama shuruucda caalamigaha ee dunida u yaala waxaa ka mid ahaa In la ilaaliyo madax banaanida iyo qarannimada dal kasta, faragelinna aan lagu samayn karin, isla markaana Etoobiya waxa hadda dhacaya uu yahay wax iyada arrimaha maarata gudaheeda ka dhacaya oo iyada u yaala, oo aysan jiri karin wax faragelin ah oo lagu samayn karo madax banaanida iyo qarannimada Etoobiya. Saa daraaddeed Etoobiya wax gudaheeda ka socda iyada ayaa awood u leh, iyada ayaa waxa weeye maareyn karta, ma aqbalayno lamana soo faragelin karo. Waa jawaabtii la siiyey dadaaladii socday ee ku aadanaa arrimaha dagaalka iyo in la joojiyo ee ugu dambeysay. Saa daraaddeed waxaad moodaa marka dowladda federaalka in aysan dooneynin in wadahadal wax wadahadala laga galo howlgalka ka socda waqooyiga Etoobiya. Fariinta ugu dambeysana ahayd fariin quusin ah oo dadaalada beesha caalamka ay waday lagu quusinayo, si hoosena maaragtay awoodooda loogu dhimayo ku aadaneyd galaan kale ay u yeelan karaan in arrinta la dhexdhexaadiyo iyo in wadahadal lagu xaliyo. Marka gebi ahaanba dowladda Etoobiya waa ay diiday wax la dhaho wadahadal oo TPLF ay la gasho, wax gorgortan ah oo howlgalkaasi maaragtay laga galo, wax maaragtay xabad joojinaha, wax miisa korkiisa la isaga imaanayo arrintaasi ku aadan way diiday. Dadaaladii beesha caalamkana si hoose ayay u wiiqday. Fariinta ugu dambeysana waxaa moodaa inay fariin waxaa weeye raja aysan jirin muuqato ku aadan in dagaalkaasi wadahadal laga galo oo waxa weye wadahadal lagu xaliyo. Marka dowladda Etoobiya way diiday gebi ahaanba arrintaasi, wax wadahadal aan ma muuqato. Waxaana sugaynaa uun howlgalka ugu dambeeya iyo war-saxaafadeedka Abiy uu dhowaan insha Allah uu soo saari doono. Marka dadaaladii beesha caalamka ay waday guud ahaanba meeshaas waxaa moodaa in lagu hakiyey oo aysan jirin rajo ah beesha caalamka wax dowr ah oo uga furan arrintaasi, si hoosena dhammaantood loo wiiqayey dadaaladii beesha caalamka ay waday. Dowladduna ay u tustay beesha caalamka in waxaan iyada xaq u leedahay uu yahay arrimo iyo waxyaabo gudaha Etoobiya ka dhacaya, howlgal lagula dagaalamayo koox maaragtay dhibaato dalka ka geysatay welina sii wada, loona baahan yahay in lasoo afjaro si Etoobiya midnimadeedii iyo qarannimadeedii ay maaragtay usii jirto. Waa sida dowladda federaalka iyadoo ay qabto. Marka dadaalada beesha caalamka waxaa moodaa meesha in maaragtay aysan ka shaqeynin oo wax saameyn ah iyo wax maaragtay culays ah oo xukuumadda Abiy iyo tallaabooyinka ay qaadaysa ay kula yeelanayso ay jirto.
Wagaag Ilka Cas, aadaad umahadsan tahay. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Etoobiya ayaa hadal uu sheegay waxa ay u muuqatay inuu taageero u muujinayo dagaalka lagu qaaday ismaamulka Tigreega. Arrinkaasi siduu kula muuqda adiga?
Waa tahay, waa mahadsantahay Maxamed Deeq. Ra-iisul wasaarihii hore ee Etoobiya Xayle Maryan Desalegn oo isagoo xilka ku wareejiyay Abiy Axmed 2018-kii kadib markii dalka Etoobiya ay mudaharaadyo qowmiyadda Oromada ay aada hormuud uga hayd ay ka dhaceen uu xilka iska casilay, ayaa hadda wuxuu soo saaray warbixin ku saabsan dagaalka ka socda waqooyiga Etoobiya ee u dhexeeya ciidamada militariga Etoobiya iyo kuwa maamulka Tigreega. Xayle Maryan Desalegn waxaa hadalkiisa ka muuqata ama sida uu u dhigayba in uu taageersan yahay howlgalka dowladdu ay wado ee ka dhankaha Tigreega. Qoraalkiisa waxaa ka mid ahaa: dowladdu waa in sida ugu dhaqsiyaha badan, uguna habboon, uguna macquulsan ay usoo gabagabayso oo loo dhameeyo howlgalka waqooyiga Etoobiya ka socda, TPLF na sharciga iyo cadaaladda loo horkeeno, loona ilaaliyo dadka rayidka ah. Qoraalkiisa inta ugu muhiimsan ee aan soo qaadan karno intaas bay ahayd. Qoraalkiisa marka waxaa ka muuqata inuu taageersan yahay howlgalka dowladda federaalka ay ka wada waqooyiga Etoobiya, uuna kasoo horjeedo dagaalka TPLF ee dowladda federaalka ay kula jirto. Isagoo TPLF ayuu ka mid ahaa, Abiy TPLF ayuu ka mid ahaa, labadoo macnaha TPLF de qayb bay ka ahaayeen, oo macnaha waxaan ka wadaa xilligii dagaalka, xilligii dalka Etoobiya ay labadoo maamulka ka mid ahaayeen, Xaylama Dhisan ra-iisul wasaaraha, Abiyina uu maamulka ku jiray, dee TPLF dalka maamuleysay, dadkii xukunka ku hayay ee warqadaha ka saxiixanayay ee isaga maaragtay awoodda ku hayay Xaylemaryan Desalegn xilligiisii TPLF ayay ahaayeen. Marka waxyaabaha dadka qaar ay isweydiinayaan ayaa ka mid ahaa, maxay tahay TPLF dembiga gaarka ay qabto ee aysan qabin Abiy Axmed iyo ninkan hadda hadlaya Xaylemaryan Desalegn ahaa, oo maamulkii xilligaasi iyo dadkii maaragtay ay iyagu soo naasnuujiyeen ee iyagu maaragtay ay soo saareen ka mid ahaa? Marka waa un siyaasad dowladda federaalka u taalla oo maaragtay kolba maaragtay qofkii xukunka haya, qofkii markaasi ay hayaan uu ka dhigo dembiile, isaguna markaas uu iska dhigo qof maaragtay ilaalinaya sharcigii iyo kala dambeyntii iyo qarannimadii iyo madax banaanidii dalka. Marka fariintan Xaylemaryan Desalegn, ra-iisul wasaarihii hore ee Etoobiya, waxay u eg tahay miduu ku taageeraya howlgalka dowladda ay wado, uu ugana soo horjeedo TPLF, Uguna baaqay dowladda in maaragtay howlgalkan si fudud oo maaragtay macquul ah oo ugu dhaqsiyaha badan loo soo gabagabeeyo loona dhameeyo, TPLF na waxaa weeye cadaaladda loo horkeeno loona ilaaliyo dadka shacabka ee maaragtay rayidka. Kadib markii howlgalka lasoo gabagabeeyena, waxa uu sheegay in loo baahan yahay in la gudagalo sidii maaragtay xaaladaha bani-aadanimo iyo duruufaha ka dhashay dagaalkaasi dowladdu ay maaragtay u maareyso, dadkan waxaa weeye gargaar bani-aadanimo loo gaarsiiyo. Hadda dadka qaxay ee iyagu ka cararay dagaalka Suudaan oo kala gaaray, Qaramada Midoobay waxay awoodaa, gaar ahaan hay-adda qaxootiga UNHCR, in wixii ay awooddo ay gaarsiiso. Laakiin dadka gudaha ku sugan oo maaragtay kuwo Eritrean ah jira oo waxaa weeye qaxooti ku ah maaragtay gudaha deegaanka Tigreega, kuwa guryahoodii ka barakacay ee aan awoodin deegaanka inay ka baxaan ee Tigreega ayaa ka mid ah, kuwo kaleeto oo qowmiyadaha kale kasoo jeeda ayagana ka mid ahaa oo meesha ku barakacay. Dad kale waxaa jira qowmiyadaha kale kasoo jeeda oo dhibaatooyin loo geystay oo Maykadra oo kaleeto la sheegay in dhalinyarada Tigreega ay maaragtay ku xasuuqeen. Marka Qaramada Midoobey waxay leedahay waxaa aad u adag xitaa dadkii gudaha deegaanka Tigreega ku barakacay ee aan awoodi karin inay deegaanka ka baxaan in maaragtay la gaarsiiyo waxyaabihii ay u baahnaayeen ee biyo ahaa, ee cunno ahaa, ee caafimaad ahaa, ee hooy ahaa. Marka xaaladdu ee bini aadamnimo ee maaragtay ka dhalatay aad iyo aad bay adagtay dagaalka waqooyiga dalka Ethiopia ka socda. Si maaragtay kulliba mas-uuliyadda labada dhinacba way qaadi doonaan, dadka rayidkaha ama la leynayo ama maaragtay barakacaya ama macaluusha iyo rafaadka iyo oonga iyo haraadka ugu dhimanaya maaragtay, ama kuwa ka qaxayaadan ama kuwa gudaha deegaanka Tigreega ku dhimanaya. Marka xaaladdu weli way adag tahay, waan ka warsugaynaa, waxaana sugaynaa ra-iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Axmed oo hadda la sugayo isaga bal warkiisa ugu dambeeya ku aadan markii hadda ay dhammaadaan fursaddii ugu dambeysay isagu sida uu sheegay TPLF uu siiyey oo maanta ku eg.
Waa hagaag daawadayaal, aad ayuu u mahadsan yahay Ilka Case. Qaybtan intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Intaan dib u kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.